Hawd. Daawadayaal, waxaa barnaamijkana beeruhu maanta uu booqan doona beeraleyda kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaanu barnaamijkeena beeraha aan toddobaadkan idinku soo bandhigi doonaa wax soo saarka dalagga kala duwan ee beeraleyda gobolka Hawd.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Iminka barbarkeyga waxaa taagan Cumar Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Balligubadle, sidoo kalena ah beeraleyda gobolka Hawd. Ugu horeyn, Cumar, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno goobtan maanta aynu ku sugannahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Jicir oo igu soo booqday maanta beertayda gaarka ah ee aan ku tabcayay muddo badan.
Cumar, ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa waqtigii la aasaasay beertan iyo dalagyada kala duwan ee ka baxa beerta.
Aad baad mahadsantay, walaal Maxamed. Waxaa la aasaasay 79-kii, waqtigii oo cagdab la haystay degmada Balligubadle. Waqtigaa degmay ahayd, sidaa awgeedna ay aabbo geedweyntii ugu horreeyey iyo sarcii kale ee uu ka beeray baa ku aasaasay. Annaguna saasaan ka soo gaadhnay, intii ka dambeysay baan kor usii qaadnay waxqabadkii iyo hirgelintii beerta.
Waxaad nooga warantaa wax soo saarka beerta iyo waxyaabahay kaga duwan tahay sanadadii hore.
Waa si fiican, walaal. Waqtigii hore waxaa laga beeri jiray sida dalaga garowga, arbikida, xabuubta, waxyaabaha lamidka ah. Intan dambe laakiin ilaa 2009-kii wixii ka dambeeyey waxaa nagu dhalatay inaanu ka dhigno meel soo saari karta inay, maadaama ciiddii beerta ogaanay inay carro wanaagsan tahay oo nooc walba laga soo saari karo, waxaan jeclaysanay inaanu ka beerno geedweyn. Geedweyntaana sida runtaa waanu ku faa'iidnay. Khudaarta waxaan geyn jiray oo anigoo weliba gaar ahaan marka laga tago gobolka, beeraleydan gobolka imika aasaastay, waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyartii ugu horreysay ee geedweynta ku hamiyey inay beeraan. Waxaan geyn jiray Belgwede. Belgwede markaan ku filaaday adigu badankiisa dukaamada inaan gaadhsiiyo, markaan arkay inay gobolku ka badan tahay khudaartan beerta ka soo baxaysa, ilaa Hargeysa heer aan ka gaadhay inaan u diro.
Xidhiidh intee le'eg baa idinka dhexeeya wasaaradda horumarinta beeraha ka beeraley ahaan?
Waxay wasaaraddu ka aqoonsan tahay oo ay u og tahay inuu yahay gobol xoolo dhaqataa. Maanta se waxaan halkan ku caddaynayaa inuu yahay gobol xoolo dhaqata beeraleya, waqtiyadii dambena weliba awoodda lagu saaray xagga wax soo saarka beeraha, beera laga hirgeliyey. Waxaan u sheegayaa gobolkan inuu yahay gobol wax laga soo saaro, weliba hadda waqtiyadii u dambeeyey midho fara badan laga soo saaray. Beertan oo keliya maaha ee waxaan imika ku tala jiraa inaan iskaashato samayno. Beeruhuna aad bay u badan yihiin, mar marka dambeeyana way sii laba jibaaraan oo qudaarta aad bay usoo saaraan.
Mustaqbalka maxaad u rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa inaanu noqono, waxaan xataa waxaan ilaa heer ku tala jirnaa inaanu Itoobiya qudaartan nooga imanaysa, qudaartan Itoobiya inooga imanaysa inaynu isku filaano oo aynu iska joojino. Taasaan bulshada mar walba ku dhiirigeliyaa. Shalay ugu dambeysay dhalinyaro aan meel iskugu nimiy oo aan iskugu yeedhay waxa uu beeraleyda, waxaan magaranaysaa ka tashanaynay sidii aan qudaartaa kor ugu qaadi lahayn. Laakiin waxaa jirta, walaalayn, caqabada yar oo na haysta xagga biyaha naga haysta.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii beeraha Oo idinka imanaya TV Qaranka Somaliland. Toddobaadkan, daawadeel, barnaamijkeena beero waxaa idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Cumar, maxaad jeclaan lahaydeen in laydinka caawiyo ka beeraley ahaan?
Walaal, waxaan aada u jeclaan lahayn, horta waa su-aal muhiima. Waxaan aada u jecel lahay, walaal, oon mar kasta jaanis fursadahan oo kale aan la raadiyaa, baaq dheerna aan wasaaradda ugu diraya beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan inaanu biyo helo. Biyo gobolkani gobolkii waxa weeyaan dalka laga aasaasay, haddana markaad sidaad adiguba aad og tahay ma laha ilaa hadda hal riig ma laha. Waxaan aada uga codsanayaa xagga beerahana in lanaga gacan qabto oo lanoo sameeyo qarbadiyo iyo dhaamam. Xagga gobol ahaanna in biyaha aad lanoogu soo kordhiyo oo riigag magaaladii oo kale imaka barkaduhu aad bay ugu yaryihiin. Waxaa jirta barkaduhu magaaladii maadaama dhiskeedii kordhayo, barkaduhu intii ay ahaayeen imika 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor aanay barkadihii waxba ka kordhin. Wax biyaa oo kale oo dadkii ku noolaadan karaana ma jiro. Marka waxaan aad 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 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga codsanaya iyada biyo xagga beer ahaan iyo xagga magaalooyin ahaanba.
Bal haddii aad inoo dul martid dalaga kala duwan ama geedweynta ku taalla beertaada, bal qaybe ay ka kooban yihiin?
Geedweyntii badankeedii halkan way ku dhan tahay. Waxa ku yaala kan oo kale imika halkan inooga muuqanaya cambalafkii weeye. Waxa ku yaalla madheedhkii, waxa ku yaalla cambashoogii, waxa ku yaalla xinihii, waxa ku yaalla xamartii, waxa ku yaalla saytuunkii, waxa inoogu yaalla oo kale muuskii. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu geedweyntii imika bunkii oo kale inoogu yaalla, bunkii imika aan beeray dhowaan dhowr iyo toban geed. Marka geedweyntii badankeedu way inoogu yaalla majority.
Cumar, ugu dambayn maxaad usoo jeedina dadka aan ka faa'iidaysan wax soo saarka dalagga beeraha ee ku dhaqan degmada Balligubadle iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hawdba?
Waxaan u soo jeedin lahaa, walaal, inay tacabkan imika ay wadaan inay laba jibaaraan. Reer Balligubadle, gaar ahaan gobolkan Hawd, degmadiisan Hawd, waxaad moodaa inay aad u xiiseeyaan imika wax soo saarkan beeraha.